Macadka Sidra ayaa xaflad sagootina waxa uu sameeyey dhammaan qorayaashii ka qayb galay xafladii bandhigii bugaagta oo sanadkan 2016 xafladeeda lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Axmed Xuseen Sheekeeye ayaa warkan Garowe ka soo diray.
Macadka horumarinta cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa xalay magaalada Garowe munaasabad sagootinayd ugu qabtay qorayaasha Soomaalida iyo ajnabiga isugu jira ee ka qayb galay bandhig buugeedkii Garowe, kuwaasoo qaarkood maanta ka dhoofay Garowe. Waxaa munaasabada lagu casumay iyagana mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ugu horreeyay wasiirka waxbarashada iyo dad aqoon-yahana, kuwaasoo door muuqda ka qaatay qabsoomidda bandhiga bugaagta. Maamulaha macadka Sidra, Guuleed Saalax Bare, ayaa sheegay in dadaal xoogan ay ku bixiyeen qabsoomidda barnaamijkan.
Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo ilaa iyo hadda garabka keliya aan helay waa deeqbixiye Waddani ah keliya. Waxaa kow ka ah dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinayaa qorayaasha dhammaantood, intooda nooga timi meelaha fogfog oo aadka weliba usii durugsan, intooda bannaanka nooga timi oo meelaha fog nooga timi oo wakhtigoodii iyo duruufahoodii u goonida ahaa inta ka soo tegay usoo soo geliyay wakhtigoodii inay halkan noogu yimaadaan, nala qaybsadaan aqoontooda iyo khibradooda, iyo qorayaasha Soomaaliyeed oo ayaguna qaybtood bannaanka nooga yimi, waddanka bannaankiisa nooga yimi, qaybtoodna Soomaaliya ilaa Xamar ilaa Boorama inta udhaxaysa nooga yimi.
Qaar ka mid a qorayaasha ka qaybgalay bandhiga bugaagta Garowe ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin sida Garowe loogu soo dhoweeyey.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan imaado magaalada Garowe. Mar waa ii dalbarasho, mar waa maankayga iyo maskaxdeyda wax ka guuxayo. Waxaan helay meel aan kusoo bandhigto oo mujtamac la wadaago. Taas waxaan uga mahad celinayaa Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra iyo shirkadda daabacadda Scansom.
Wasiirka waxbarashada Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, ayaa xusay in dowladda Puntland ay ku howlan tahay sidii loo horumarin lahaa afka Soomaaliga iyo dhaqan.
Waa xaflad aqooneed weeye, qiimaheedu aada iyo aada u weyn yahay. Marka maanta iyo shalayto farxad weyn bay noo ahayd maalintii dhowda la daahfuray, waayo intaasoo qof oo dhowr iyo 40 qof oo wada qoraaya oo xaflad ka soo qayb galay aada iyo aad bay noo dhiiragelisay haddaan nahay bahda waxbarashada Puntland. Dowladda Puntland aada iyo aad bay xil iska saaraysaa arrintana, waa la wadaa. Waxaa laga yaabaa maanta meela in aan marka dambe aragtaan iyadoo saldhig weyn leh muddo dhow. Hadalla maaha oo wax aada iyo aad aan u wadnaa weeye.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.